Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Wasiirka Arrimaha Dibadda Dowladda Denmark Jeppe Sebastian Kofod oo Muqdisho yimid ayaa yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ahaa ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Denmark iyo joogteynta taageerada Denmark ee dib u kabashada dalka Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Dibadda Denmark oo ka mahadceliyay soo dhoweynta ballaaran ee uu u sameeyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladood uu aad muhiim ugu yahay wiiqidda waxa loogu yeero xagjiriinta, adkeynta amniga guud ahaan ee dalka iyo weliba dhisidda mustaqbalka suuragelinaya dhalinyarada inay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale iyo sidoo kale inay carruurta Soomaaliyeed helaan waxbarasho. Jobe Sebastian Kofod oo bogaadiyey horumarka dowladda Soomaaliya ka gaartay dhismaha hay'adaha dowladeed iyo qorshayaasha dib u qaabeynta iyo dadaalada la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayaa caddeeyay in dowladda Denmark ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay kasii garab taagnaato taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga, dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dowladda Denmark uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee dib u dhiska iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga iyo weliba xoojinta xiriirka qotada dheer ee labada dowladood. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Wasiirka Horumarinta Iskaashiga Dowladda Denmark Rasmus Prehn waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya uga taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta 2020. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.